Badbaado, Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, walaalayaal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal aleyh wasalam. Isku biiritaankani hore u soo dhacay oo nagu soo qabanay xaflad ballaadhan magaalada Hargeysa oo labada urur guud ahaan iskugu biireen. Xafladdan maanta qorshaheedu wuxuu ahaa in gobolka Awdal xubnihii ka tirsanaa labada gobol aynu maanta isku biirinno, dabadeedna loo howlgalo qaabdhismeedkii dambe ee ururka wixii laga yeeli lahaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inta badan inaan laga warqabin tiifiyada iyo idaacada laga dhegeysan, lakin waxaan doonayaa in dib ugu yar noqdo oo idiin sharaxo sababaha kalifay isku biiritaankan. Waa midda koowaade, waxaanu aasaan anagu markaan ahayn Badbaado urur siyaasad baan aasaasnay, abaabul baanu galnay, qabanqaabaanu galnay. Runtii waxaanu soo saarnan odhan karnaa awood ka mida awoodaha ugu waaweynaa siyaasadeed ee dalka Somaliland ka mid ah baan soo saarnay, anagoo ku xisaabtamaynay inaannu kaalimaha ugu horreeya ka gali doonno qaabka wax loo waday. Laakiin waxaa dhacday in gacan xoog badan soo dhex gashay qoladii la odhan jiray diiwaangelinta, dabeedna si badheer ah ururkii Badbaado loo kala tuuro oo loo diiday. Annagu markaa waan tashannay, talaan ku gaadhnay ahayd horta ururadii markaa lixda ahaa ee dib loo dhigay sagaal bay ahaayeen, aad bay u xanaaqeen, dhib badan baa ka timiday. Waxaa ka timiday inay bannaanbaxay la qabanqaabiyo. Annagu waxaanu nidhi, niman yahow, annagoona loo bareeray iskuna haysanay inaannu haddaannu ururnimo nahay inaannu ka koowaad noqon lahayn ama ka labaad noqon lahayn. Haddii saas la sameeyey, ubadkayaga, dalkayaga, haweenkayaga iyo dhismahayaga marna dumin mayno. Ciddii xumaantaa samaysay dushaa ka saarnaato. Annagu saas awgeed mana bannaanbaxayno, dunuubna gali mayno, shacbigayguna uma diyaarsana waxa la yidhaahdo bannaanbax iyo wax la mida. Waxay yaqaanaan dumin bay dadku yaqaanaan badankoodu. Dabeed waxaan idhi annagu dooni mayna taa. Go'aankaa markaanu qaadanay kaba soo qaadhaa bis maya bis kaba soo qaad dhibaato ma leh. Go'aankaa markaanu qaadanay, isla markiiba waxaan diyaarinay haddana go'aan ahaa: waar maynu ka hadhnaa siyaasaddii ururkii aynu wadanay? Mar haddii la joojiyey siyaasaddii, ma ka hadhnaa? Iyo haddaynu ka hadhno siyaasaddii, macnaheedu waxay tahay inaynan ujeed iyo kajeed midnaynan lahayn. Haddaynu ujeeddo lahayn, waxaa jira noocyo badan oo looga qayb galay siyaasaddee, noocii aan uga qayb galno. Weliba annaga qaybta ugu horreysa waxay ahayd dalkan maanta marka dhab loo sheego waxa weeyaan waxaa dhacday siyaasaadkooda 1960gii maalintii xornimada la qaatay ilaa maanta aynu joogno, muuqaalkeedu waxay ahayd aan maalna baa lalahaa, aan cunno baa lalahaa. Dabeedna ammaanadii iyo iimaankii iyo in badan waxaa ka tegay dalkii, wadannimadiiba ka tegtay. Waana ta horseedo ugu dambayntii inaynu qabyaalo fooxun dhacdo, ugu dambaynna burburka intaa leegi ku yimaado ummaddii. Oo maanta taa aynu dib u yeebanayn dhisannay qudhadeeda cabsi badan loo qabo meelo badan marka laga eegeego. Marka anagu waxaan nidhi, maadaama aanu ujeedkaygu u adag uu ahaa inaannu golo degaan oo nadiifa soo saarno, haddii aanu jaanis helnana haddana golo baarlamaan oo fiican soo saarno, haddii uu suurto gashana ugu dambayn hoggaan qaran oo nadiifa aan soo saarno, kama hadhino go'aankayagii. Dabadeed waxaanu samaynay waxa loo yaqaano criterian samaynay. Criterian waxay ahayd: war nooceen ku dooranaynaa haddaba ururka aan ku biirayno? Waa inaan ku biirnaaye. Ururka aan ku biirayno waxaan idhi wuxuu u ekaanayaa toddoba qodob baan dejinnay. Waxaa ka mid ahaa ururkaas inuu mabaadi'da shuurada fulinayo, wadatashiga, oo dhexdiisa aanay digtaatoriyad, isku yeedhin, amar ku taaglayn aanay ka jirin, laakiin wadatashi, istusaalayn, isqancin hoggaankiisu ku yahay. Waayo dal waxaan joognaa maanta tabcaana marka dhab loo wada hadlo, dal waxaynu joognaa maanta u baahan kakabid baan u baahannahay, laakiin cid ku doobisa looma baahna. Marka waxaan waa in waxaan u baahannahay cid Wadaag leh oo ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay mabaadidii shareecada islaamka ee ummaddani asal iyo gunow lahayd ee waalidkeen aynu ku wada dhalayn dhammaanteenba inaynu iyadana soo noolayno, ururtaa laga dhex heli karayo. Waxaanu doonaynaa baan idhi urur nabadgelyada ilaalinaya dalka oo aan marka hadday culays yimaadaba tolla ayay ree hebeloo kacow dalka dumiya aan odhanayn iyo qodobo la mida. Ilaahay qudradii ururada dalka jira kulamo badan baan la qaadanay, waanu wada fadhiisannay, waanu isweydiinnay, waxaanan markii dambe ka geyn weynay in ururka muuqaalkaa aan sheegayno nisbadda ugu badan waa ardaygu imtixaanka wuu baasaa, waxaa lagu baasaa A+, waxaa lagu baasaa A, B, B, C baa lagu balaasaa. Dabeedna waxa weeyaan waa 95, wixii ka hoose ilaa 85 waa la yaqaan xisaabaadka la sameeyo. Ururkaa Wadani ayaa darajaadkii aan doonaynay xooggooda aan ka dhexelnay. Dabeedna go'aan baan ku qaaday inaan wada hadalno. Guddi bay noo soo direen, aniguna guddi baan u dirnay, waanu wada fadhiisannay dood dheer oo aan yarayn oo xilqaybsi leh oo leh ma taqaannaa golihii baarlamaan, ma taqaannaa golaha dhexe sidii loo qaybsan lahaa, golaha hoggaanka sare sidii loo qaybsan lahaa, golaha fulinta sidii loo qaybsan lahaa oo awood qaybsigiiya mabaadi'da sidii looga heshiin lahaa, guddi wada jir oo gobollada qaybsi loo samayn lahaa, wixii oo dhan baan isku waafaqnay. Ugu dambayntana kulan waxaan la qaadanay guddoomiyihii ururka oon isaga qudhiisa test ka qaadaynay bal qaabka uu dhaqmayo nooca uu noqonayo. Waxaan odhan karnaa markaasi annagu waxaan ku qanacnay ugu dambayntii ururkaasi inuu yahay urur doonida aan wadno ama dariiqa aan doonaynay aan la mari karayno, la jaali karayno. Sidaa awgeed baanu markaa ururka ugu biirnay. Markaasaanu wakhtigaa aanu isku biirnay laga bilaabay ilaa maanta waxaan nahay ururka Waddani baan nahay. Mar haddaanu ururkaa ku biirnay, dee waxaana laga rabaa markaas in anaguna dee xilkiina saarnaa aan gudanno oon hawshii galno. Waxaan u sheegaynaa marka xubnaha iyaga, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, manu ilduufin, manu khaldamin, hunguri kursinamo eriyin, laakiin ka fiirsi badan. Rasuulku wuxuu yidhi sahanku alraa'idu laa yakdibu ahlahu, sahanku dadkiisa beenuma sheego. Waayo qofka sahanka loo diraa hadduu meel abaareed qofka ku dhaqaajiyo ka warrama reerkiisii, isagaa dumiyin soo ma aha. Marka laakiin qof kastoo sahan loo diraa meesha wanaagsan ee rays kale buu geeyaa mar kastaba. Saas awgeed annagu dadkayga xubnahii ururkayaga waxaan leenahay meeshii wanaagsanayd een idinku furi kari lahayn waan idin geynay, jaafaajiriq iyo qayle iyo buuqna manu gelin baan leenahay anagu. Taa haddaan ka gudbo gebagabadii waxa weeyaan walaalay, annagu haddaba waxaa kaloo noo go'aana ururka Waddani aan maanta nahay qorshaha siyaasadeed ee noogu jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa isku biiritaanka maanta aan samaynay ka sokow in aanu deg deg u dhisno haddana qaab maamulkii gobolka aan dhisno, annagoo insha Allahu tacaala si qurux badan haddana u soo bandhigi doona maalinteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo soo hadhay taa ka sokow hal qodob oo muhiima oo noqon doona golaha degaanka. Waa maasha Allah, maartay waxaasoo muuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad noo yimid waxay muujinaysaa taageerada ururkani bulshada uu ku leeyahay. Xaqiiqaa bay muujinaysaa, xaqiiqay muujinaysaa. Marka anagu markaan taa samaynay, iminka haddaba annaga qorshahayga muhiimkaan gali doonaa wuxuu noqon doonaa dhismihii iyo aasaaskii inaan u dhigno golihii degaanka aan u dhigno noqon doontaa golaha degaanka. Marka kriteerida aan u samaynay waxay tahay qofka ka soo baxaya xilka ee aan u sharaxaynaa inuu yahay qof ma taqaannaa aamin ah, qof aqoon leh, qof aan balwada lahayn, qof aan u soo shaqo tegin degmada maamulkeeda uu gali doono ee u diyaara inuu u shaqeeyo iyadoo u dhibaatoodo. Aan maalno hasheenna maandeeq maaha, maanta waa aynu naaxinno oo aynu soofgeyno weeyaan. Waxaan doonaynaa marka inaan dhisno baan doonaynaa taa haddii la yidhaahdo. Waayo waxaan dareemaynaa culayska xataa qabyaaladda waxaa keenaya. Iminka waxaan ognahay goobo badan oo dalka ka mid ah hoggaan dad baa ka soo dhex baxay mas'uuliyiina oo la wada garanayo oo Booramada aan dhex joognaa qaybo ka mid aad garanaysaan.
Dadkaasi haddii maanta la isiraahdo ka casiloo ka qaada maamulkii, waxaa laga yaabaa dadka in laga dagaalo magaalada Boorama dhaniba ay ka dagaalantaa suurtagala. Maxaa keenaya? Ammaanada muuma qofkaasi muujiyey, dadnimada uu muujiyey iyo dhismaha uu sameeyey goobta uu joogo ayaa muujinaysa. Annaga sidaa awgeed waxaan is leenahay qabyaaladda waxaa keenaya oo lasku qabsanaya wax kale maaha. Dee marka aad maamulkii meel geyso nin boobaya oo cunaya oo qaad ku cunaya oo ku tumanaya oo dadka isu diraya, nin walba wuxuu ku odhanayaa: "War dee anu manaa faraajiya, reer hebel ha cunee, ma reer hebel baa meesha haysanaya?" Laakiin marka la arko qof wanaagsan, cidduu doon ha noqdee, waa loo wada joogsanaya, waayo dalka qof dhistaa la doonaya, qof walbuu doonaya dalkeennii. Marka waxaan doonaynaa taasina inaan dhaqso u soo saarna iyadana, Ilaahay idinkii liis aad ku farxdaan oo ummaddu ka dhex muuqato oo mudakarkii iyo waxgaradkii gobolladan maanta aan joogno, Awdal iyo gobollada kale ee ka fogba, aanu ka soo saari doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo insha Allahu tacaala qalbigiinu ku samaan doono oonu rajo weyn ka qabno taas inay keeni doonto ururkan inuu gudbo xisbi noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay, walaalayaal, in sidaasi aynu ku wada qanacsanaan dhammaantiinba labada urur, tallaabaqaadkiina saas uu noqdo. Bulsho weyntan waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba, waad arkaysaan dadkii ugu muuqaal wanaagsanaa xooggoodii waxaad maansan inay dhinac iskugu beedheen. Waxaan u baahanay markaasi inaan la eegin oo la oran waa ree hebele, waa ree hebele. Taageero iyo muruq iyo maal wixii lahay lala dhinac joogsado, si ka wanaagsan baa wax ku tariye mataqaanaa loo gacan siiyo mar kastaba. Ururada walaalahayna waxaan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay tartanku waa inuu noqdo mar kastaba tartan xalaala oo waxay dhahdaan win win, guulayso guulayso. Inuu kubadda cagta marka la ciyaarayo waxaa loo sameeyaa mar kastaba arbiter kala qabta oo ka xilifta sameeya, ka lugta ku dhifta, ka mataqaanaa sida xun u tuura, ka xusulka isticmaala. Mar digniin baa la siiyaa, marna casaan, mar waa laga saaraa. Intaa maxaa waxaa leeyahay si qurux badan iyadoon dagaal iyo fadeexad iyo ceebi dhicin ha loo kala badiyo, ka guulaystuun aan siino koobka. Anu waxaa leeyahay markaasi markaynu tartamaynana, walaalayaal, dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Tartan xaaloo nadiifa oo aan xinif iyo qardaroofo iyo aan lahayn, ceebaan lahayn inaynu ku tartanno sharaf sidaas dabeedna qofka helana aanu ku sharafno, ka waayana uu sharaf mataqaanaa ku haneeyo aynu samayno. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan xagga xukuumadda. Dabeecadda aan ku soo qaadanay anaguna ururka Waddan ugu biirnay, anaguna aan weyno, waxay ahayd annagu magaca mucaarad, taa waan ku celcelinayaa, mucaarad annagu ma aaminsanin waxa uu yahay. Annagu waxaan aaminsannahay dadka xukuumadda ee markaa dhisan in la taageero, talo iyo tusaale la siiyo, nasiixo la siiyo. Sidaa awgeed xukuumadda maanta jirta annaga aflagaadii ceeb naga maqli mayso. Waana ta annaguna aan wadinay markii hore hoggaanka ururka Waddan aan dabeecadda ugu nimidnay, oo ilaa maanta ay dadku ku odhanayaan: "Cabdiraxmaan muxuu caytami waayey?" Oo de muxuu caytami? Haddii mucaaradku yahay caytan, dee fadeexad baan ku jirnaaba, innagaaba fadeexaysan markaa. Laakiin waxay tahay tilmaam in la tilmaamo goldaloolooyinka iyo ceebaalka jira, in la yidhahdo aan owdno wakaas meesha bay wax ka jiraan. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo fadeexad in la sameeyo oo lagu wiirsado, ogowo dowladda aad sheegaysaa doonaysa inaad gaadho, haddaad dumiso adigu halkeed joogsan badee, waa soo meesha taalla weeyaan. Sidaa awgeed annaguna fikradaasaan wadanaa ah xukuumaadka oo dhan haddaannu helno iyo haddaannu weynaba in aanu ciddii hoggaanka Ilaahay ku soo saaro mar kastaba aanu daba joogno, wixii ceebaala iyo gef ay leeyihiinna saxid nadiif aan ku samayno, wixii ay ku toosan yihiin aan ku taageerno. Laakiin marnaba nalaga maqli maayo jaafaajiriq, fadeexad iyo mikrofon ka daba qaadanayo inaan meesha ku caytanno. Ilahay idink waxaan ka rajaynaynaa siyaasaddaas inay noqoto albaab cusub oo furmay Somaliland, Ilahay idinkii geeska Afrika iyo dalkana badbaadin doona Ilahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Badbaado, oo khudbad aada u qiimo badan, dhinacyo badanna taabanaysa ka jeediyey munaasibadan. Innagoo kusii guda jirna xafladdan isu biiritaanka ee lagu qabtay gobolka Awdal xaruntiisa magaalada Boorama, waxaan ku soo dhoweynayaa markan mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo dhinacayga midig fadhiya, Abibakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Wadani, gudoomiyihii hore ee magaranaysa ururka Badbaado, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Badbaado, marti sharafta kala duwan ee fadhida, labada suldaan Dawal iyo maxayde Samatar, iyo marti sharafta kale ee faraha badan ee halka fadhida ay ka mid yihiin caaqilada, waxgaradka, mutacalimiinta, waxaynagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana horta waa sidaad u aad maqlaysaan ee labada urur ee Wadani iyo Badbaado ay iskugu biireen. Markii la tartamay ee uu tartankii dhacay, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, waxaan annagu Wadani ahaan iska eegaynay ururka Badbaado oon lahayn waxyare. Markii aan maxay magaranaysa madaxtirsiga ama waxtaabashada meel kastaba markanax wuu ku socdaa, laakiinse wixii dhacay ama sidii loo sheegay Axmed baa ka dhawaajiyey, sidaasayna u dhacday. Haddana waxaanu tabanaynay oonu taabanaynay oonu tilmaamaynay sidaannu ku hanan lahayn isku biiridda Badbaada aanu la kulmi lahayn ay ka mid noqon lahayn dadka ku soo biira ururka Wadani. Ilaahayna wuu waafajiyey, annaguna wuuna waafajiyey, oo waxaa dhacday in labadii ururkii awoodda lahaa ee Badbaado uu maanta ka mid yahay Wadani, madaxdiisiina ay joogto. Markaa taas gobol ahaan warta maxaa annagu waanu isqabannay. Waxaa la yidhi waxaa jirta dhacday in Somaliland ururku labada urur ay isku biireen, caasimadiina looga sameeyey kulan ballaaran oo isku biirid ah oo waxootashi ah oo la gacmaha isqabseen, Waddanina ay ku bahoobeen labada urur. Marka maxaad sida Berbera iyo Maxgalsanaag, Laascaanood, Burco ay u samaxayday xubnihii gobollada ee howlwadeennada ahaa sida ay u bahoobeen ee ay isku barteen hawshoodiina wateen, idinkuna maxaad u samayn weydeen eed u samaynaysaan kulankan ballaaran ee miidiyaha leh ee magaranaysa maxaaday aada isku rabishaysaan? Waxaanu nidhi waa annagu caasimaddii haddii ay samaysay, Awdalna waa caasimad ku-xigeenkii Somaliland. Maadaama caasimad ku-xigeenkii ay tahay, waa inay ka muuqataa in ay labadii urur caasimad ku-xigeenkiina ku bahoobeen oo ay gacmaha isku qabsadeen oo ay wada shaqaynayaan, maantana ay yihiin maxayda Wadani. Marka maanta hadal wixii la odhanaya horta waxaa yidhi Buuxane. Marka anigu halkan munaasabadan waxaan leehoo keliya, walaalayaal, horeyna waad noogu timaadeen, maantana waad noo timaadeenoo caasimaxuuyaddii Somaliland ayaad maxayda noogu timaadeen ee Awdal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanay naga leenahay oo dib u haysanayna ma jirto. Waxayday maxay xamarku mahmaadi ahayd, minanku waa minankiinni mi ahayd, gobolku waa gobolkiinnii. Xubnaha aad doonaysaan iyo sidaad wax u qabanaysaanba, annagu haldoorka maxay ahaydee maxayde Badbaado kaga tegi mayno cidlo. Haldoorka Wadanina wuxuu la shaqaynayaa haldoorka Badbaado. Marka waxaynu doonaynaa tiro ma doonayno, waxaynu doonaynaa tayo. Sidaa uu sheegay Buuxane ayaa waxaannu soo saaraynaa labadii urur siyaasadeed ee ugu awoodda badnaa Somaliland, maadaama isku biireen, maxay soo wada badnadii? Waxaannu soo wadnaa haldoorkii Awdal oo counsilka ah oon u soo shaqo tegin inay iyagu shaqaystaan ee u soo shaqo tegay inay dadka u shaqeeyaan. Waxaannu idiin soo bandhigi doonaa wiilka soo socda niman 21 nin ah oona nina nin ka dhicin, oona nina bilaa shaqo ahayn, oo ninkasti mas-uul yahay, oo ninkasti tiisa u baahan yahay, oona ti dadka u baahnayn. Taa waxaannu u doonaynaa. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigii dadka wax loo qabanayay ee lama joogo wakhtigaad u wax qabsanaysa.
Marka intaynu ka hadhnay gobollada bariga, waxaynu doonaynaa inaynu ka soo saarno oo aynu soo gaarsiiyaan labada urur xildhibaanada counsilka u tartamaya dowladaha hoose ee fooda nagu soo haya. Idinkuna waxaan nigula dardaarmayaa inaad markaad aragtaan haldoorka ay soo bandhigeen labada urur aad codka si wanaagsan u siisaan. Iyadoo layga dambeeyo ku badan maayo hadalka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Shiine Dheere. Wakti bayna hayaan jeclahay, mas-uuliyiintuna way dareensan yihiin, dadkuna sidoo kale. Qof walba oo mas-uul walba iyo xubin walba oo munaasibadda lagu soo marti qaado qaybta khudbadaha, waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu qiimaha badan khudbadda uu isagu u arko inay u qurux badan tahay, dadkana uu u danaynayo, inuu yani wakhtiga uu ilaaliyo. Waana mahadsantihiin. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyihii gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Badbaado, Cabdiraxmaan Daahir Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala noo suuro geliyey kulankan barakaysan ay iskugu yimaadeen ama ay ku bahoobeen labada urur siyaasadeed ee ah Badbaado iyo Waddani, maantana ay ku noqdeen magaca Waddani ay ku qaateen. Kolley anigu halkan khudbad badan kama jeedinayo oo waxaan leeyahay awalan marka hore waad mahadsantihiin dhammaan madaxda ururka Waddani, sidii wanaagsan inay noo qaabileen, ay noo soo dhoweeyeen markii xarunta la joogay, maantana halkan aynu ugu qabanayno xafladda. Markaanuu hadal badan mooran, waxaan leeyahay anigoo ku faraxsan inaan ku soo biirno xisbiga Waddani annagoo ah ururka Badbaado, waxaan leeyahay waxaan dooranay ururkii ugu miisaanka weynaa ee ugu wanaagsanaa ee ahdaaftii aan wadanay haddaan nahay Badbaadana in badan 90% baan odhan karaa ama 80% laga dhex heli karo. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanan idinku soo biirnay, wada shaqayn wacan iyo iskaashi wacan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay sida qiimaha badan ee uu usoo koobay, nuxurkiina uu u taabtay Cabdiraxmaan Daahir Cali oo ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Badbaado oo maanta la midoobay, oo munaasabadani qeyb kala ahayd munaasabadaha uu kula bahoobayey urur siyaasadeedka Wadani. Iminka waxaan u yeedhayaa Xasan Xuseen Codyare oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, ahna kana mid ah guddida fulinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharaftan madaxda Wadani, maanta Wadani baan wada nahay, waayo mar horaa la isku biiray. Munaasabadan maantana waxaa loo soo jeediyo waxayd wanqalkii gobollada ayaa la samaynayey. Gobolkan Awdal iyo Selella waa ka mid, Burco waa la soo qabtay oo sheekhu xalayta Burco ka soo galay, Ceerigaabo waa la soo qabtay, Saaxilla waa la soo qabtay, Awdalla maanta la maraya. Waxa weeyaan wanqalkii isku biiridda munaasabadii gobollada ayaa la samaynayaa. Taasi waa ujeeddada munaasabadaan u nimid. Waxaan ku darayaa intaa qoladan muxuu ahaa la odhan jiray Badbaado. Run ahaantii waa sida loo sheego, Badbaado wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaaba ahaydee aan la filaynin inay xagga hore soo maraan mooyaane, waayo ururka quran ka baqdin qabay buu ahaa. Laakiin waxaad moodaa labada urur isku siyaasad bay ahaayeen, isku himilay ahaayeen, isku hadaf bay ahaayeen. Hadafkooduna wuxuu ahaa sidii waddankani qabyada wada ah ee dhibaatooyinka badani ka jira, cadaalad ka jirto, sidii loo kici lahaa. Waayo waxaa la yidhi haad habeen kacay, haad habeen kacay wixii kiciyey ayuu qabaa. Waxaa Waddani iyo Badbaado magacyadoodaad ka garanaysaan. Waddani markuu noqdo waa nin waddaniya oo dalka leh oo ka naxaya oo difaacaya weeyaan. Badbaadana waa kii badbaadinayey. Laakiin culimmadu annagay noo duceeyeenoo baaq bay sameeyeen, badbaado qayladhaan weeyaan, badbaado waa qayladhaan ka kacay weeyaan, waddankaan u kacnay weeye. Marka ayay u yeedheen, waddanigiibay u yeedheen, Waddani baa halkan ka soo booday, Waddani baa ku guulaystay.
Iyagu waxay noqdeen muwaadiniinba, iyaga laftoodu noqdeenoo markan dambe waa kuwan iyaguna ku soo biiray. Marka idinka dadweynaha ama reer Awdal ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan, waxaan iyagana ka codsanaynaa ama Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyaguna ku soo biiraan si aynu u gaadhno yoolkeenna iyo himiladeenna mustaqbalka aan leenahay. Idinkuna aad muwaadiniin aanu wada noqonno, dalkeennana aan u horumarinno, dhibaatooyinka jira iyo baa'ilahda taallana aan uga saarno. Dadweynuhuna ha nagu soo wada biiraan baan leenahay, Waddani ha ku soo biiraan. Taasi waa taa. Waxa kale oo aan halkan ku hambalyaynayaa run ahaantii shacbiga reer Boorama, oo ah run ahaantii anigu ma qabo aflagaada, anagu ma naqaan, laakiin waxa weeyaan meeshan waxa ka muuqata gobolkan dad baa ku nool, dad baa nugu nimid, in badanna waanu joognay iminka, dad baa nugu nimid shaqaysanaya, wax taraya, nabadgelyadooda ilaashanaya. Dowladdu waa ka daciif gobolka, dowladdi kama jirto haddaan idhaaho, waxa weeyaan xukuumadi kama jirto haddaan idhaaho dembi kuma gelayo, laakiin waxaa jooga ummad ilaashanaysa midnimadooda, wadajirkooda iyo horumarkooda samaysanaya ayaan ugu nimid. Odayaal qiimo badanna ay hor joogaan baan ugu nimid. Waxaa kaloo ugu nimid koox dulaysa oo kooban laakiin tayo badan ayaa gobolka iyaduna ku nool. Dulayskana hambalyaanu leenahay gobolka oo runtii aad u shaqeeya. Waxaana leenahay oon ku boorinaynaa hawshaa nabadgelyada iyo wanaagga aad haysaan sii xoojista midnimadiinna oo walaalayaal na gaarsiiya intaan inagu soo gaarayno, nagu sima. Waxa kaloon halkan baaq uga diraya, run ahaantii waa soo koobay, waan ka booday waayo horaa loo wada yidhi. Baaq uga diraynaa horta Ilaahay baan u baryaynaa shacbigeennan gobolkan ku nool iyo meelo kale oo Somaliland ah abaaro xunxun baa ka jira. Haddaannu xisbiga Waddani nahay waxaan leenahay Ilaahay baan u barina Ilaahay raxmadda siiyo, dowladdana aan ku boorino inay u gurmato, waayo xeebtaasoo dhan wufuuddii xalay ka soo gashay dee wax dayro weyn bay ka wadeen ee dowladda ahayd. Markaa dowladda waxaan leenahay inay u soo gurmadaan dadkaas ayaan jecel lahay, waanan ugu baaqaynaa. Waxa kale oo aan talo ku bixinaynaa, run ahaantii waxyaabo badan baa jiray intii aan gobolkan joognay, dhowr cishaanu joognay, waxyaabo badan baa jira. Taladaan bixinaynaa waxa weeye, Boorama waxaan ku naqaanay meesha ugu maciishada jaban ee ayay ahaan jirtay, agoon caawisay ahaan jirto, dadka wixii dan yarahoo dhani Booramay ku soo carar jireen. Waxaad mooddaa xeebihiina way dhaaftay Boorama, waa meesha ugu qaalisan iminka. Dabaqooyin baa ka naal, dadku dhibaato badan buu dadku jira, bulshadu aad bay daciif u tahay, maciishaduna waa ku qaali. Waxaan rajaynaynaa odayaasha caqliga badan iyo jaamacadaha iyo aqoonyahan ku nool daraasad bal sameeya, wax soo saarkii xagguu tegey, waxaan maxaa keenay, bal daraasad sameeya, dabeedna xalkii aan gaadhno, xalkii aan samayno. Taana mid baan leenahay. Ururka Waddani laga bilaabo maanta annagu waxa weeye sidii horeba loo sheegay, maanta waxa weeyaan munaasabadii isku biiridda ee heer gobol baan samaynaynay, degmooyinkana waanu samayno. Go'aan waxaan ka gaadhnay xafiisyada maaha inanka Waddani lagu biirayey, maaha waxa lagu biirayey xafiiska wanaagsan ee munaasibka ah ee quruxda badan. Marka xafiisyada labada dhinacba la eego ayaynu qaadanaynay. Markaa laga bilaabo Boorama xafiiska Waddanigii hore ayaa xaruntii aanu u doorannay inay noqoto, oo kii Badbaada ahaan jirta waa looga guurayaa, ka Waddan loo guurayaa. Bakina sidaasoo kale ka Waddani baa loo guurayaa, laakiin Lughayiyo Saylac waxaa loo guurayaa kuwii Badbaado ayaa loo guurayaa. Maamulkuna sidii hore loo sheegay maalmahan dhow baan dhisi doonnaa haddii la yidhaah. Marka xafiisyada iyo dadku isdhex galaan ee la isbarto ayaan maamulkoodiina dhisi doonnaa, from heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba ayaan samayn doonnaa. Marka waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan nii rajaynayaa, Waddanina guul baan u rajaynayaa, Somaliland oo dhanna guul baan u rajaynaynaa, wadajir baan inagu ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xasan Xuseen Codyare. Haynoo joogaan halkaa aynu yar aynu ku sii hakano inta qayb laanta siyaasiyiinta. Waxaynu u gudbaynaa runtii hogaamiye dhaqmeedyada qiimiga badan Keenay nabaddan aan maanta ku naaloonayno, had iyo jeerna u tafaxaydan inay meel goob walba oo ay shaqaaqo ama wax kale ka soo ifbaxaan markaaba iyagu u xusul duuban inay soo afjaraan. Waxaan ku horeynayaa salaadiinta garabkayga midig fadhida, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore Ilahay baa mahad leh inoo saamaxay madashan maanta inagoo bad qabna nabad qabna isku keenay. Marka labaad, mar sharafta halkan isku timiday dhammaanteed, khiyaartan madaxda Badbaado ahaan jirtay maanta halkan fadhida, Waddani ku biirtay, ee aan garanayno hogaamiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo raggii khiyaarta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ama heer qaran ahaad halkan maanta fadhiya, dhammaantiin marsharafta halkan isku timiday. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, war badan meeshan ma yaallo. Waxaynu ogeen ururadii la furay, waxaan ogeen tartankoogii, waxay noo muuqday jaahooga iyo garashadooda ururada meesha jooga, qaabka ay u dhisan yihiin iyo ragga ku jira. Waxaan qiraynaa sidii loo soo sheegay labada urur ee maanta Waddani ku midoobay ee Waddan iyo Badbaado, ragga ku jiray ama qaabka siyaasadooda socdeen ama hadallada ka soo baxayeen, runtii inay ahaayeen ururadii dhowr iyo tobankaa meesha ka tartamayey raggan qarsoomi karin oo ummaddu ay arkaysa, ishan ay ku haysay. Taa horeba waynu iskugu sheegnay. Maantana waxaa ku saa'ida iyagoo labadii aan lahayn runtii inay maanta ay halkan ku midoobeen, guud ahaan ay ku midoobeen. Maantana sida hadalku u dhacayo, qaybtii ugu dambaysay oo galbeedka ayadoo gobolkan Awdal ahayd, degmada Boorama, in halkan shaacintii gobollada maanta loo joogay, laakiin hore aynu ogeyn inay midoobeen. Waxaan qiraynaa ragga halkaa isku yimiday ay rag muddo kale yihiin. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay baa waxhaya, bilaad waxba ma hayo, in Ilaahay halka khayrka leh uu waafajiyo oo rag magaranaysa khayrka Ilaahay ku waafajiyo ay noqdaan. Waxaa kaloo meesha yaalla waxa weeye runtii hadda waxaa laga dhawaajinayaa, inta kastoo ina cayinayn oo inayn muddo cayimanaynaan ogeyn, in la yidhi golihii degaanka ayaa la xulayaa. Dee waan soo joognay 10 sano golo degaan hadda soo joogaa oo waddanka. Tusaale ahaan magaalada Boorama markaan ka soo qaadan halkaan joogno, waynu ognahay, dee waxba maanta isku sheeg sheegi mayno, waynu ognahay ragga ku soo baxay, qaabka hayshaysiga, dhibaatooyinka jira waynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa haddaad ururada tihiin in aad ku adkaysataan dadka wax haysta ee diinta leh in la keeno golayaasha. Waxaan reeraha ku inta badan codku reer buu dhacaa, waxaan reeraha ku boorinaynaa waa reer wallowba cidda aad keenayso ee meeshan imanaysaa cid dembiga aad la qaybsatay yaynay noqonin, ood xoog ku geysay oo qol ahaan ku geysay oo ummaddana aafeeya, adiguna dembiga aakhira aad la qaybsato, ifkana aad la qaybsato yuuna noqon. Reer walba is jir codka innagaaloo ku ridna ee aad iyo aad aan iska ilaalino. Waa iga dardaaran qodobkaasina, waa iga dardaaran weeyi. Han iska ilaalino reer hebel iyo fulaan, iska ilaalino. Reer meel lagama waayo nin muddo kara oo heludiina oo cabsi leh lagama waayo, hala ilaaliyaan leh. Taa haddaan ka imaado waxa weeyaan, taa haddaan ka imaado culayska maanta jira aynu ognahay, mar walba ka dhawaajinayna runtii, kicid u baahan ee gurmad u baahan waa abaaraha weeye. Waxa dadku leeyihiin aanuma tegin, laakiin Boon markaad joogto wixii ka shisheeya waxa weye meelba meesha ka hooseysa ka xun tahay, ilaa halkaa bari ilaa galbeed dhibaataa jirta. Taana waxaan leeyahay kicid badan hala sameeyo. Xukuumadda mar walba waan ku celcelinaynaa, haddana waan ku celina, horena waan ugu celina, ragga horena waa sheegeen, meesha gurmad laxaad leh in laga fidiyo ayaa loo baahan yahay. Innaguna aynu fadhiga ka kacnaa runtii aad iyo aad loo baahan yahay. Waxa weeyaan gobolka, waxa weeye ta kale waxa weye gobolka waynu naqaanay. Marka laga hadlayo horumarka, waxa weeye waa laynagaga daydaa, laakiin waa laynaga badiyaa, waa laynaga daydaa, waa laynaga badiyaa. Waayo jaamacadda marka laga hadlayo ama madaarista iskuulka barefadka marka laga hadlayo, innagaa u horreynay. Jaamacadda marka laga hadlayo
Innagaa ugu horreynay jidadka marka laga hadlayo, innagaa ugu horreynay. Waxaad ogtihiin beri dhexda ahayd in waddanku dhammaan jaamacadu ku wada dhawaaqaya, jaamacad heblaaya la furaya, tanaa la furaya. Imikana maxaa la yidhaha? Jid heblaaya la fura laga dhisaya. Innagaa ugu horreynay oo jidadka kolba waxaan furno ayaaba dadkuna la qaatay, laakiin tartan badan iyo magaranaysaa waxqabad badan bay runtii walaalaheenna kale bariguna meelo meesha dhaha ka xigto ayay yeeshaan. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan wax kale aan u horseedno oo dadku ay ku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waqtigu waa dheerya, waqtigu waa badan, waqti badan lama haysto. Waxaan ku soo boorinayaa oo aan hadalka isdul taagayaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa Waddani oo Badbaadana ku biirtay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad isku biirtaan, waana ku faraxsannahay inaad keentaan dad ehludiinah oo waxhaysta oo nu soo shaqo tagin dadka, laakiin dadka u shaqeeyana waa inaga rajaynaynaa. Waxaan isdul taagayaan kaga baxayaa in gacmaha la isqabsado. Waxaan kaga baxayaa walaaladeena dhibaataysan ee xeebaha maanta ku jira in loo gurmadaan. Aad iyo aad ayaan isku dul taagayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal. Aan raaciyo dhinaca dhaqanka, weli dhaqankaynu ku guda jirnaayey, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo barbarkiisan soke fadhiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda ururka Waddani, Waddani isku noqday, markii horena ahaa Waddani iyo Badbaado, wafdiga Hargeysa inooga yimid uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Geedi iyo ragga la socda, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo dhammaanba dadweynahan ka soo qayb galay wanqashii isku biiridda labada urur ee Waddani iyo Badbaado ee ay isku noqdeen ururka Waddani. Waan idin soo dhoweynaya, waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay. Farxad bay noo tahay haddaanu madax dhaqmeedka nahay inaannu idinkala soo qayb galno farxaddan iyo reynreyntan labadaa urur ee isku biiray. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahay, ururada annagu kama mid nihin oo kuma jirno ururna, haddana ururna kama maqlin oo dadka yagu urur kastaba ku jira. Marka urur walba waanu ku jirnaa. Cid alla ciddii waxaanu u imanaynaa annagu inaannu taageerno oo aanu tusaalayno oo aanu wanaagga iyo nabadgelyada aanu tilmaanno ayaannu urur walba u soo hor joogsanaynaa. Ururada isku biirayana horeaanu ugu talinay. Markaa labadan urur ee maanta ururka Waddani waxaanu ugu hambaliyeynaynaa haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii ee isku taggaa ay isku tageen ee ay noqdeen ururka Waddani. Waxaan leenahay mabruuq, alf mabruuq. Haddaan intaa ku dhaafo hambalyada, haddaan intaa ku dhaafo, waxaan soo qaadanayaa ereyo aad u macmacaanaa oo halkan laga jeediyey ama horeba looga jeediyey xafladdii loogu wanqaliyey ugu horreysay ee Hargeysa lagu qabtay, taas oo ururka Badbaado markuu soo gelayay ururka Waddani ay ku dhawaaqeen. Waxaa ka mid ahaa inaanay ururkaa Badbaado markii hore aanu mucaarid ahayn. Macnuhu waa maxay? Siduu u sheegayey Axmed Burxane, waxay yidhahdeen mucaarid ma nihino, mucaarid waxaaya ma nihine, waxaanu nahay kuwa hagaajinaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Waxaa loo baahan yahay, aynu u baahan nahay, uma baahnin mucaarid wax aaya, wax aflagaadeeya, wuxuu dadka ka fogeeya. Waxa loo baahan yahay nin mucaarid oo wax tilmaama, in dowladda xukuumadda la tilmaamo, in aad caddaysid waxaad adigu ku dhaantida hadhow aad maarata ummadda ku badbaadinayso in la sheego. Taana waan ugu hambalyaynayaa mar hadday mowqifka ay qaateen uu kaa yahay Waddanina. Waxaan filayaa in iyaguna mabda'a qaataan oo aanay noqon dadka caytama ee ama xukuumadda ama dadka xilka haya. Maalinba nin baa qabsanaya. Maanta haddaad caytantid, berri markaad timaadid way ku haysataa, ma ogo, adna halkaas baa lagaga bilaabay. Waxaan leeyahay Wadaniga maxaynu oran jirnay heesti maxay ahayd? Wadaniga dhabtaa allow. Maanta waxaan leenahay wadaniga dhabtaa allow badbaadi. Waa wadanigii oo la badbaadinayo, labadii baa isku tegey. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay innagana sharaf inoogu tahay. Dadweynahana waxaan ku guubaabinaynaa labadii urur ee kala ahaa Badbaado iyo Waddani, mar hadday Waddani iskugu soo biireen, in waddaniga dhabtaa la badbaadiyo. Waddaniga dhabta la badbaadinayana waa Somalilander, waa nin kastoo Somaliland xataa ururada kalea ku jiraan ayuu ururkani badbaadinaya siduu magacu dhigan. Waxaan leeyahay waxa loo bartay ama siday halkan ka ballan qaadeen ururku, siday halkan ka ballan qaaday, waxa loo baahan yahay ee dadkii iga horreeyeyna ay sheegeen, waxaa loo baahan yahay dad tayada in la soo saaro golayaasha deegaanka ee nagu soo foolle. Waxaa loo baahan yahay dad tayada in la soo saaro. Waxaa jirtay ama dhacday, yaynaan waxba ka sheegin ima qolada joogta, laakiin inaan markii hore qofka la dooranayn ee la dooranayey liis halkaa lagu dhajiyey oo xisbiga ayaa la dooranayay, laakiin maanta waxaa la dooranaya waa qofkii. Dadka ka qayb qaadanayana waa idinka, dadweynaha ayaa laga soo xulaya. Dadweynaha sidii raggii iga horreeyeyba ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmanaa in rag waayeela lasoo xulo, rag waayeela lasoo xulo oo ay ka mid yihiin ganacsatadu, oo ay ka mid yihiin culimaaudiinku, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada, dadka waaweyn, haweenka. Waxaan xusuustaa dowladdii hore ee ka horreysay intuuna burburin dalka Soomaaliya, degaan baa jiri jiray, golo degaan baa jiri jiray. Malaha dhalinyarada badankooda ma garanayso. Golo degaan baa jiri jiray dowladdii Siyaad Barre. Degaanka waxaa laga dooran jiray ninka isku filan ee baayac mushtarka ah ee da'da ah ee mudakarka ee waayeelka la qaadan jiray. Gebilay baan anu joogi jiray. Gebilay waxa la qoray, waxa qornaa 7 oday oo baayac mushtar oo waaweyn oo aabbayaashayda aleeg baa ayaa qorna oo degaanka ah. Ka loo baahan yahay waa kaa. Ka dadka wax tarayaa waa ninka waayeelka ee mudakarkaa wey. Uma baahnin inan yaroo shandadii oo intuu ku soo qaato garabka ku soo shaqo taga xafiiska oo maalin walba 1 milyan inuu helo doonin. Uma baahninka. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha ka qayb galaan sida ururkan Waddani loogu soo xuli lahaa raggii uga qayb qaadan lahaa golayaasha deegaanka oo ah rag muddo kale, sidaa qoladii horeba u sheegtay. Munaasabaddan waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa, sidii raggii iga horreeyeyba u sheegeen, gobolkeennan ama gobollada Salal iyo Awdal horena waanu sheegnay, in badanna waanu khayradhaan baan dirnay. Abaar aad iyo aad u dheer oo 3 jirsatay, sanadkii afraad maraysa ayaa ka taagan xeebaha. Abaartaas Ilaahay u baahotay naga saari karaa. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu abaartaa dadweynaheennaa ka saaro oo uu raxmaddiisa ugu deeqo. Intaa ka sakowna, sidii wafdigii maga yimidba uu sheegay, waxay sheegeen xoolihii oo ciidda cunaya, ciiddii cunaya inay soo arkeen, aqalladii oo aan dhari lagu karin, xoolihii way soconayaan, dadkiina way ku xigaan. Waxaanu ugu baaqannaa oonu halkan ka soo jeedinaynaa, annagoo ka faa'iidaysana munaasabadda, baaq baan jeedinaynaa in loo gurmado dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan xeebaha banka oo muddo 4 sannadood oona roob ka dayn, abaar baa ka taagan. Abaarta in loo soo gurmado oo hay-adaha iyo xukuumadduba ay aragto. Weliba waxaa la ogaan doonaa marka sawirrada la soo qaaday ee dadweynaha la tuso ayaa la garan doonaa abaartaasi baaxadda ay leedahay. Yaanan ku dheeraan hadalka, waa waqti dambe. Waxaan u soo jeedinayaa ururka Badbaado, ururka Waddani ee imiga ay iskugu biireen labada urur, Waddani iyo Badbaado, sidaa ay ugu dhawaaqeen ee ay ururka u samaysteen in Ilaahayna ku garab galo, shacabkuna uu garab taagan yahay. Waxaanan u rajaynayaa inuu noqdo xisbiyada ku soo baxa golayaasha deegaanka ayaan u rajaynayaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Weli waxaynu ku guda jiri lahayn dhanka salaadiinta ee dhaqanka. Waxaa Cudurdaar ka muujiyey ama cudurdaar ka soo dhiibtay oo hoggaanka sare u soo dhiibay Suldaan Baade oo ugu maqan howlo mataqaanaa uu ku jiro darteed. Inta aanan Sheekh Xasan u yeedhin, Sheekh Xasan Daheeye oo culimada magaalada ka mid ah, aan ku yar nasanno Cabdi Axmed Ciga Salsal oo caaqil dhanka caaqilada ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore madaxda Wadani oo kolka hore Badbaado iyo Wadani ahaa, maantana Wadani ah, iyo salaadiinta, culimaaudiinka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore isku biiritaanka labada urur ee Wadani iyo Badbaado hore ay iskugu soo biireen, maantana ay soo gaadhsiiyeen gobolka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaan nahay gola dhaqanka. Isku beeritaanka ka sheekayn maayo, iyagaa ka sheekeeyey wuxuu sababay iyo dariiqay u soo mareen iyo halkii hay dhigeenba. Soo gaadhsiintayda soo gaadhsiiyeen aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Golaha dhaqanku waa siduu soo sheegay Suldaan Ibraahim. Annagu golo dhaqan haddaan nahay waa saa uu soo sheegay, sababtoo ah ururada urur kasta oo dhasaacida oo petition noo keena waxaan ku leenahay dardaaran. Qaybtaydu waa dardaaran, dardaaran bay u badan tahay iyo guubaabo, intaasaa ku leenahay. Ma aha caaqil ama suldaan dee urur ka midihi ma jiro, ma jiro, waan u dhexaynaa dadka. Marka waxaan leenahay Badbaado iyo Waddani haray u soo mareen gobolka oo madax kakow kolkii kun kun la kala tirinayay qiimaha ilahay waad ogtihiin, gobolladay soo waad ogtihiin. Marka waxay iskula yimaadeen qiimihii ay lahaayeen, fikirkii ay lahaayeen. Allah ini barakeeyo aan leenahay, Allah ini barakeeyo. Waxaa loo socdaa waa geedi fog haddii abaydha ninkii Ilaahay gaadhsiiyo waa geedi dheer. Waxaa loo socdaa geedi dheer baa loo socdaa haddii eebba yidhaaho ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay geedigaa dheer de waxaa lagu gaari haddaad isku biirteen daacadnimo, is-aamin, midnimo, ummaddood soo jiidataan ood wanaag tustaan ood midnimo tustaan oo diinta Islaamka inaad ku dhaqmaysaan tustaan oo dee garanaysaa soo jiidataan ayaad ku gaadhaysaan. Hadday idinka dhex muuqato is-aamin la'aan iyo qabiil iyo qalqallooc, de waad arkaysaan ururada ma garanaysaa hadda maxkamadaha iskula jira, waad ogtihiin. Taasi faa'iido keeni mayso, waa iga dardaaran. Ta kale ee lagu dardaarmay ee in la soo xulo dad maaragtay tayo leh oo diin leh oo adduun haysta oo baahi haynin oo waxa dadka dee baahi ku lubinin ama balaayo kale ku lubin, taa lafteeda yaan dadka kale si kale u qaadanin, yaan si kale loo qaadanin oo nin wax haysta un nin wadaadahu maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Ninkan la keenaya lasoo xulaya ee intaa calaamadood lihi waxaa loo baahan yahay inuu waddanka dhiso, kii kalena shaqa kuu sameeyo, adigana shaqa kuu sameeyo, noloshaadii waddanku markuu dhismo dee nin qabayaa ma jiro, nin qabayaa ma jiro. Taariya si kale loo qaadanin oo dee meesha waa sidee yaa la odhanine, dhinacana ayaa sidaa loo fahmi baan leeyahay. Abaaraha inta badan Ilaahay han barino, inta badan Ilaahay han barino. Bini aadam baryo bini aadam waxba ma tarto. Gaalahan barino iyo hay'adan barino iyo dowlad iyo waxaan Ilaahay unbayna baahi tiri kara. Samadaa uu Ilaahay inoo furo, arsaaqadu samada ay ku jirtaa. Ilaahay hanu noqonno, ha toobad keenno. Kolley culibaa iga dambaysa oo idiga wacdii doonta halkaa ama dekaadii doonta. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaad tihiin haddaad Badbaadiyo Waddani ahaydeen, Waddani baad tihiin. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal. Dhanka culimada waxaa dhinacayga bidix fadhiya Sheekh Xasan Daheeye Axmed. Waxaan ku soo dhoweynayaa iyadoo munaasabadu gabagabo tahay, ka hor intaynaan munaasabadda soo gabagabayn dhanka Sheekh Xasan ayaynu horta ku soo dhoweynaynaa awalan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهينا وافجي وحي خيره. Waxa weeyaan horta waxaan soo dhaweynaynaa Labadan xisbi isku biiray, Waddani iyo Badbaado. Badbaado waa culimadii la diiday haddii ogaada. Marka waxa weeyaan taana cilmi weyn baa ku jira. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamka markuu dhulkan keenayey saddex hadaf ama saddex yool ayuu Ilaahay u keenay dhulka. Bini aadamkiina nad arkayso. Saddexdaasi waxa weeye horta inaan isaga caabudno. Cibaado Ilaahay baa lanoo keenay, inaan Ilaahay garanno oona caabudnana. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka Ilaahay haddaan garanayno oo sidiisa u garanayno, maynan ag marneene waynu caabudi lahayn, xukunkiisana waynu qaadan lahayn. Qodobka labaad ee lanoo keenay waxa weeye inaan dhulkan Ilaahay khaliif uga noqonno oon wakiil uga noqonno. Khaliif inaan uga noqonno. Khaliifka maad garanaysiin? Xukuumadahan jiraa inay islaam noqdaan baa loo keenay, oo xukunka Ilaahay fuliyaan, oo qawaaniinta Ilaahay fuliyaan. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Khaliifka maxaa la idhahdaa? War waxa waan ku wakiishee, si fiican uu u maaree baa la idhahdaa. Waxa weye waa ciddii wakiil ah. Ilaahay inay bini aadamku wakiil ka ahaado, cilmi buuna Ilaahay siiyo wakiil kaga ahaa. Oo Nebi Aadan kolkay malaa'igtu ku horhinaastay wuxuu yidhi: waxaan adaan ogeyn baan ogahay malaa'igtaydii, bal hadda maaragtay ashyaada ii sheega waxaas. Way garan waayeen. Aadam buu baray Ilaahay. Aadanna wuxuu yidhi: macallin ugu noqo malaa'igta. Cilmi buu Aadam ku qabtay caalamkan oo ku yimiday inuu khaliif kaga noqdo. Innaguna carruurtiisii baynu nahay, laakiin maanta ayaa ogolna inaan khaliif laga noqdo Ilaahay. American khaliif ka nahay iyo reer Yurub, iyagaanayna xukumaan. Runta haddaad doonaysaan, alaa haddaan madaxweyne dooranayo, haddaan ku-xigeen dooranayo, haddaan dowlad dhisanno, ninka cad ee xaggaa inooga yimaado unbaa Hargeysa inoo yaro fadhiya, kaunbaa hoosta ka amraya. Wax kaloo meeshan jiraa ma jirto. Calaa ayati xaal, qodobka saddexaad muxuu yahay ee bini aadamka loo keenay? Yoolka saddexaadi waxa weeyaan in dhulka camirno, oon dhisno, oon qurxinno, oon cadaaladda iyo maaragtay wax walba ku qurxinno. Oo sida maaragtay reer galbeedku markay cadaaladda u yara dhowaadeen ee dhexdooda hagaajiyeen, Ilaahay wuxuu u furay abwaabtii arsaaqda iyo cilmiga o dhan buu u furay. Waayo cadaaladdu hadday maaragtay gaal iyo muslim midna ma taqaanee, hadduu gaalku cadaaladda fuliyo, gaalku hadduu cadaaladda fuliyo, dowladdiisu way daa'imi. Horta xisbi oo dhan ba anigu shaksi ahaan wax weyn oo caynkaas kama sii filayo, wax weyn oo caynkaas kama sii filayo. Khaas ahaan reer Boorama siyaasadda ha iskaga baxaan. Anigu waa sidaan qabo. Madaxweyney ka gaadheen, madaxweynimadana dhabarkay ka jebis. Wax alla waxay u keentay ma jirto. Aniga waxba ha ii sacbinina. Reer Boorama siyaasadda ha iskaga baxaan. Tacliinta iyo meelaha iyo dhakhtarnimada iyo baan ku fiicannahay, meelaha kale aanu neexano. Limaada qofka reer Boorama iyo kolkuu Hargeysa tago aw Boorama u cadaadiyaa ee ummaddan ula dagaalamo, dhabarka uga jebiya? Hadday dhul ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, hadday manaasib ahayd, maxaan ku haynaa? Aan waxba kama doonayo, laakiin ummaddani rajo kama qabto nin siyaasi ah, rajo kama qabto anu saan oo waayo mutacallima waanahay, jaamiciya culimana waanahay, siyaasadda caalamkana wuxuun baan kala socdaa, ta Somalilandna aad baan wax ugala socdaa. Rajo rajadeed kuma le reer Boorama siyaasadda ha iska daayaan. Digtoornimadaan ku fiicannahay, macalinimada waan ku fiicannahay, wax kalaan ku fiicannahay, ha iska daayaan siyaasadda. Haddii kale waar yaa ku soo noqday? Marka dad baad ka warramaysiin oo leediin abaar baa qaadae, ninka la doortay ee maaragtay tegey baarlamaan ama ninka tegey guurti ama ninka wasiir laga dhigay tegey dhulkaas waa kuma? Ii sheega. Weliba warkana ma haysaane, odayaasha halankaa dheehan ka maqlaya xeebta. Waar haddaad faaraxyahan dhaafto, haddaad wax kala garanaysaan dhulka, meesha buuraha inagu soo muuqday halkan Boorama usoo muuqda, markaad xaggaa u dhaafto dad nooli ma jiro. Intan buuraha ku jirta waxay xeebta ku dhaantaa gufiday qodaayoo iyo laamaha yaryar bay shidaan oo dhuxul bay magaalada keenaan. Intaasay ayay ku foogan yihiine xoolo way ka dhammaadeen. Ma jiraan dadkaas, dad jira maaha. Haddayse dowladda wax ugu jiraan waxuun baa la keeni lahaa dhulkaas. Nin baa oday baa maalin nin sheegay, wuxuu yidhi ninka UMD da u shaqeeya ee Hargeysa fadhiyaan u tagnu yidhi, marka halkeed ka socotiin Boorama? Uu nagu qosluu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad Boorama ka socotaan waxba meesha kuma lidan, iska tega. Waayo baan nidhi buu yidhi, dhowr dhowr wasiir oo sida reer bariga haddaad leedihiin waxuun baa laydinka qori, laakiin halkan waxba idinma yaalan, macasalaama buu ku yidhi.
Waana run, waa run weeyaan, waa run weeyaan. Ummaddan yaan waxba la habaabin maarataanay. Xisbiyada noo yimaada waanu soo dhawaynaynaa, laakiin maarataanay Boorama markay noqonno ay noqoto, waxa weeyaan annagu rajo kagama qabo xisbiyadaas. Waxay noqotay haddaan laga tegaynin, anu kuwa horta kollaba wax ku darsan maayo Hargeysa tegaya, laakiin meeyare wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya iyo barasaab wanaagsan haddaan labadaa heli lahayn, labadaa uun haddaan heli lahayn, abaal baan ku qabi lahayn. Meeyar Ilaahay ka baqaya iyo barasaab Ilaahay ka baqaya haddaan heli lahayn, maxkamadaha iyaga halkan ii dhig, wadaadaba joogo iyaguna mala si kale u ekaadeene. Wax kastaba nin keliya imika wax dawlad u eg nala jooga annaga, runtaan idiin sheegayaa. Wax dawlad la yidhahdo nin baa noo jooga, nin la yidhahdo Cabdi oo halkaa noo jooga, taliyaha qaybta. Ilaahay khayra siiya kaas, isaga iyo booliiskiisa. Anigu ninna wax u qarin maayo. Ninka keliya ee ummadda u damqanaya ee wax maaragtay dantooda ka shaqeyn ninkaasaan. Xitaa imika garta wuxuu ku qaadaa stationka dhexdiisa ayuu ku qaadaa, waayo dhulkii kale maaragtay noqday lagu bahlagaleen. Waxa weeyaan markaas aan u soo noqdo markaa maxay ahdaanay mawduucani xisbigan Waddani. Horta magacaad qaadateen de waa magac mug weyn. Waxaan idiin sheegayaa maaragtay saaxiibkay Xasan iyo waxaan u sheegayaa magacaad qaadateeni waa magac mug weyn, Waddani. Bilow Waddani noqon weyday. Kelmadda Waddani ciyaar ciyaar maaha. Rag baa diintooda waxay ka dhigeen bilaadii, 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 ilaa ay diintiiba ay ka dhigteen waddankooda. Waa nimanka Carbeed, Lebnaan oo kale iyo dhulkaas. Waddaniyaddu wax ciyaar ciyaara maaha, wax ciyaar ciyaara maaha. Waxa weeyaan shay qaali ah, waayo waddanku waa qaybtii Ilaahay inaga siiyey dhulkan dadka uu dejiyey, qaybta uu inaga siiyey weeye. Maxaynu ku samaynay? Gebi waynu ku wada barjaynay, doolarkiisii Oromaynu u dirnay, cajilkiina waxaan ku tufnay iyo bacdiina waxaan ku tuurnay, ciiddii baan ku tuurnay, nabaadkana uu soo bixi waayey, geedna kama soo baxo hataa. Waddaniga waxaa la rabaa Eritrea in lagu daydo. Ninka bac la soo galay ee Casmara maaragtay caasimadda, bacdaa waa lagaga reebaa, airportka lagaga reebaa. Hadduu idhahdo kama maarmayo, baasaboorka laga reebaa. Maalintuu soo baxaya uu waddan ka baxayaa la dhahaa bacdii keen. Halkan maan gaari karaynaa waddaninimo? Waa wax jira wadannimadaas heerkaas ka jirta weeye. Bacad waddanka la gashay, waayo imika haddaad kalluun qalato ama xoolaha buuraha madmadow jooga qalato, bacdii oo uuskooda ku duuban baad iyaad ugu tegi. Waddannimadii suulin lahayd baa la rabaa. Maaha tii intay qaad ka soo buuxsato abumusmaar ee hodhodhooda Waddani iyo Kulmiye iyo lagu tartansiiyo iyo xisbiyadeennii humaagga ahaa lagu tartansiiyo, hadhowna gudaafadda lagu daadiyo maaratan waddanka. Wadannimadu waa wax qaali ah. Aniga waxay la tahay hadday qola badbaada tidhi, badbaadada annagu waan isku sharaxnay maalintii ay yimaadeen khayr Allah Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Doctor Buuxane iyo waxaan isku sharaxnay, waxay badbaadadu bati dhabta ahaydba oo waxbaan badbaadinaa, haahan badbaadinaa la yidhi. Waa lanaga raacay dee, kolkiiba waa lanaga raacay, waan eednay. Laakiin haddii idinka qolyihiinnan Waddani wataay aad noocan kale ee maaragtay aan ogolayn aad maaragtay xoogaa in yar ka sokaysaan, waanu idin taageeri insha Allahu tacaala, waanu idin taageeri. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada Boorama, gobolkan Awdal ku soo dhowaada. Maarataanay xisbiguna insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ay suldaanadu ka dhawaajiyeen, inamada hadda jaamacadaha ka soo baxay ee shaqaysta, ee injineerale, ee dhakhtarale, ee maxay daanay business leh, ee maarata computer science leh, ee beeraha leh, ee nooc walba leh, reerkii keenaya inan siyaasi ah ka dhigayo qof muslina noo keeno iimaan leh, taa un baan rajaynaynaa.
Beri baa dhowr iyo sagaashankii kolkii la hadalhayey xisbiyadii ugu horreeyey ee maaragtay doorashadii ugu horreysay baarlamaanka ugu horreeyey ayaan maalin masaajid ka hadlay. Waxaa idhi waryaadeen doorashaa la galaya? Haa. Waxaa idhi haddaba waxaan codsanayaa reer waliba inuuna sakraankiisa noo keenin, afmiishaarkiisa noo keenine, qof muslina uu noo keeno. Kolkiiba reeraa iga xanaaqay oo yidhi wuxuu u jeedaa reebel buu u jeedaa. Xaggeen uga jeedaa? Anuma reer baan sheegay, sakraan baan sheegay. War sakraanka iyo afmiishaarka iyo ninka xoolaha ummadda cunaya ha keenine, qof muslina keena, gabadh muslimadana keena. Weliba anu dumarkaabaan la hayaa iminka inta badan. Kelmaddaasi kelmad aan iska leehay un maaha, waan soo koobay, waan ka bixiya. Kelmaddaasi kelmad iska leehay maaha. Wax alla waxa mashruucan aan wadno, haddaan dabdamis ururinayno, haddaan waddo u ururinayno, haddaan ceelal maaragtay dad haraadan wax u ururinayno, haddaan meel walba hadal qaadno, haddaan iskuullada hadal qaadno, dumar baa wax noo soo dira. Dumar baa waddanka yaa u maqan. Anuu rag ma ogi, anuu rag ma ogi. Ilaa iyagana ha soo hanuuniyo. Wabillahi tawfiiq, wasala allah calaa sayidina Maxamed.
Waa mahadsan yahay Sheekh Xasan Dhaheeye. Waxaynu ku guda jirnay munaasibadda gabagabadeedii. Awalan waxaan u yeedhayaa marka hore munaasibadan gabagabadeeda awgeed Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Badbaado, si uu marka uu khudbadda qiimiga badan ee aynu sugayno inoo jeediyana ugu soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, ahna kusimaha guddoomiyaha ururkaasi Wadani, Axmed Muumin Seed. Marka horena waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba waxaan salaamayaa salaadiinta, madaxda ururka Wadani, culimada, martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay maanta xafladda. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo taageerayaashii ururkii Badbaado ee reer Awdal. Aada iyo aad baa u mahadsantihin. Walaalkay Doctor Buuxane ayaa dhameeyey wixii aanu ka odhan lahayn Badbaado, laakiin laba arrimood baan rabaa inaan ka xuso. Ta ugu horeysa weeye, waxaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nimaysta islaamnimo. La isweydiinayana aakhiro. Somaliland imika 20 sano ayay doonaysay ictiraaf. Waxaa laga yaabaa waxa weeye mar qura Ilaahay ictiraaf maynu weydiisan, mar qura lama odhan war Ilaahay aynu weydiisan ictiraaf. Haddii aad Ilaahay wax doonayso, waxaad ogsoonaataa wax allaaliyo wixii nicmo ee wanaaga Ilaahay unbaa bixiya. Haddaad Ilaahay raali gelisana oo Ilaahay ka doontana, Ilahay uu ku siiya. Haddaad bini aadamkaa ka doontana, iyagoo kugu sallida. Marka horta marka ugu horeysa abaarayna haysta ee iminka laga sheegayo xeebaha, yaanaynu odhan hay'adaha noo soo hay'adihii noogu yeedha, yaanaynu odhan, xaasha. Istisqaa aynu tukanno, Ilaahay subxaana wa tacala aynu barino. Waxaa dembiga inay ku yimaadeen Ilaahay aynu barino. Dembiga waxaa lagu maydhaa waa toobadoon. Dembiga waxaa maydhaa waa toobad. Aabbahay Nebi Aadan markuu dambaabay wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Fatalaqa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu tawaabu raxiim. Ilahay baa dabeedna u dembi dhaafay. Marka walaalayaal, wax walba horta aynu ka barino Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu ogaano inaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay ku nimcaysta islaamnimo, oo mar walba Ilaahay aynu barino. Haddaynu beri weyno Ilaahay oo hay'adaha waddanka ka buuxeen waxba qabanayn inay wax fasaadiyaan muujiye, aynu barino, Ilaahay wuu nagu ciqaabaya.
Waa inagu ciqaabaya. Walaalayaal, Badbaado waxaan noo samaynay oo berigaan noo samaynay in ay ummaddan badbaadiso oo ku badbaadiso ummaddan muslimiinta ah ee Ilaahay ku nimcaysta islaamnimada, shareecada islaamka, shareecada islaamka in lagu badbaadiyo, iyadoo ilaa iyo isticmaarkii laga fogeynayay ummadda manhajka rabbaaniga Ilaahay siiyey, oo lagu bilaabay dimuquraadiyad 60kii ilaa 69kii, oo haddana shuuciyad lagu xigsiiyey, oo haddana qabiliyad lagu xigsiiyey, oo haddana dimuquraadiyad lagu xigsiiyey, oo ummaddaa mar walba loo diiday asalkeedii. Ta ugu horeysa taasay ahayd. Ta labaad, ummaddaas in loo keeno madax ammaano leh, madax ammaano leh in loo keeno. Labadaa hadday hesho manhajkeedii rabbaanigahaa iyo mabaadidii islaamiga ahayd iyo madax ammaano loo fiican, waxay helaysaa cadaalad, cadaalad bay helaysaa. Anuu Hargeysaan ka imi, anigii walaalkay Awdal jooga ku nool ama Sanaa ku nool, qabyaalad iskuma kaaya xidho, laakiin waxaa isku kala xidha islaamnimo. Inama almu'minuuna ikhwa. Nin walbana wuxuu u baahan yahay halkiisa cadaalad buu ugu baahan yahay. Haddaad cadaalad hesho, qabyaaladu ma baahnid. Haddaad cadaalad hesho, qabyaaladu ma baahnid. Laakiin markay qarannimadu daciifto, waa laba dowladood iska hoos jira. Dowladda qarannimadu markay xoogaysato ee amnigii ay sugto ee dadkii shaqooyin u abuurto ee cadaaladaad hesho ee aad dhakhtar hesho ee aad iskuul hesho, maxaad tallaaya uga baahantahay? Uma baahnid. Laakiin markay dowladdu daciifto qarannimadii ee shaqooyinku yaraado ee cadaaladda waayo ee qabyaaladii farabadato ee in laysu eexdaa farabadato ee furaskii tacliintu iyo kii dhakhtarku mid waliba yaraado, waxaa soo baxaya dowladdii qabyaaladda. Dabna waxay odhanaysaa tallaaye, iyadaa ka xoog weynanaysa markaa qarannimadii. Walaalayaal, waa mushkiladda maanta ayna haysato. Dowladaheenna jira runtii waa dowlado aad u itaal daran, aad u itaal daran. Sababta aawadeed bay qabyaaladdu ay u xoogaysatay. Ilaa la helo dowlad adag oo fiican oo ammaano leh oo islaamnimo ku dhaqda, cadaalad la heli maayo, cadaalad la heli maayo. Cadaaladda imaam caadil Ilahay wuxuu ku tilmaamay waxa weeye imaamka shareecada islaamka wax ku xukuma un. Ninka gaalka ah ee maalan reer Yurub ee aynoo haysan inuu cadaalad leeyahay, waxay nagaga duwan yahay waxa weeye isagu tii Ilaahay uu ka gaaloobay, laakiin wax xukun qarqoosh la yidhaahdo ayuu samaystay isagu. Xukun qarqoosh isagu uu samaystay baa jira, laakiin xukun qarqooshka uu samaystay ee uu qortay ayuu isku dhaqaa oo raacaa. Dabeedna xukun qarqooshka wuxuu soo saaray wuxuu ka wanaagsanay kii muslimka ahaa ee kii Ilaahay sharciga Ilaahay u soo dejiyey diiday ee yidhi ii doona aniga kii reer Yurub iyo kii Maraykan ii doona, ee kii qortay ee xataa kiina ku socon maayo, wax allaaliya wuxuu ku soconayaa ma jiro. Waxaa ka wanaagsanaanaya kaa xukun qarqooshka qortay ee xukun qarqooshkii laakiin raacaya ee isku xukumaya, nin walba xukun qarqooshkaas uma qabanaya. Intayna iga wanaagsan waa intaas, laakiin cadaalad ay hayaan ma jirto. Badbaada markaa waxay ku baaqaysay in ummadda shareecada lagu dhaqo oo loo dhaqangeliyo shareecada uu inoogu yahay dastuurka, loo keeno madax fiican oo ammaano leh, cadaalad ummaddu hesho, nabadgelyo la helo guda iyo dibadba. Cid walba aynu nabadgelino, gudaheenna isnabadgelino, jaarkeena nabadgelino. In la helo wada tashi, shuura, wada tashi la helo, in la helo nabadgelyo, amnul qoomi la helo, in la helo himalo, in la helo horumarin. Hadihii waxay doonaysay ay ku baaqaysay Badbaada taas waa.
Alxamdulilah, waanu tartamnay. Waddani runtii ururka wuxuu ahaa had iyo jeer aanu nidhaahdo wallahi ururkaasaa ama isla eegtiin one iyo two isu tihiin, runtii saas ahayd. Laakiin qadar Allah waana la reebay, waana loo bareeray. Rag baa isu bareeri jiray, waa la isxambaarin jiray, inaga reeba baa la in badan bay jirtay oo la odhan jiray Badbaado hala reebo, hala reebo, naga reebaay, waa la reebay. Laakiinse markii nala reebay, annaga iyo ururadii kale waxbaan ku kala gedisnaanay. Annagu waxaanu ku baaqaynay in ummadda la hagaajiyo oo la islaaxiyo oo la wanaajiyo, wax loo soo kordhiyo. Markii dabeedna la reebay, caradii timi, ururadii kale ay yidhaahdeen annagu waxaanu samaynaynaa, waanu dagaalamaynaa, mudaharaad baanu samaynaynaa, fawdaanu keenaynaa. Waxaanu ku nidhi wixii cadaalad darre ee naga maqan ama dulmiga laynagu sameeyey iskaga mid baynu nahay, laakiin marnaba annaga nagama suurtoodo in aanu waddankan dhib u geysan anagoo doonayna inaanu wax wanaajino oo islaaxino. Idinkana waxaan kula talin inaanu saa samayn. Iyagoo kii ku ballan markiiba ku dhawaaqay, annagu waanu ka daba qaadan. Waxaanu nihi annagu waddankan waxaan wanaag ahayn kusoo kordhin mayno, mudaaharaadna samayn mayno, waayo waxaanu ognay mudaaharaadku dhibtuu keeno, maalin walba dhiig baa yimaada, dhibna way timaadaa. Ilaahay waana waafajiyey. Culimada iyo jabhadu dee waa kala gedisay, nin walba kullu yarjic ilaa aslihi, asalkiisa buu ku noqonaya. Culimaanu ahayn, culimadii tii baana laga helay. Waxaanu dadka u sheegay inaanu nidhi oo muujinay inaanu ummaddan ujeeddadii naga ahayd inaanu islaaxinay naga dhab tahay, iminkana waa naga dhab. Lixajalana waanu ka leenay, waxaan rabnay inaan ummadda wax kusoo kordhino. Kabacdi waanu tashanay, maxaynu samaynaa, miyaynu iska joognaa mise mabdi ahaa inaynu wax islaaxino waynu sii wadnaa? Waa laga dooday. Waxaa dabeedna shuuradii ay tidhi maadaama ujeeddadu ay tahay in wax la hagaajiyo oo islaaxiyo, islaaxinta ummaddu ma qaadato waxa maalin qura ku dhammaada maaha, sanad ku dhammaada maaha. Masar 80 sanay socotaa maanta, weli may dhammaan. Turkiya 70 sanay socotaa, weli way socotaa. Walihada sabab islaaxintu waxa weeye waa wax u baahan dadaal, waa wax u baahan sabir fara badan. Marka waxaa la yidhi mabdi aynu doonayno wax wanaajinno, ummadda u hagaajinno, waa in la sii wadaa. Ururka Wadanina wuxuu noqday shuruudihii aanu doonaynay ama wixii aanu ka doonaynay qoladii ugu dhadhaweyd ayay noqdeen runtii. Saasaan isugu biirnay. Taa waxaan uga jeedaa dadkayga mu'aayidiinta ahaa inaan uga jawaabno, waayo wayna weydiiyaan maxaa ugu biirteen ururada kale. Waxaanu ugu biirnay waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd inaynu wax islaaxino. Islaaxintu 100% maalin qura dhici mayso, maalinba in baad islaaxinaysaa, maalinba in ayaad islaaxinaysaa. Sababta awadeed baan ugu biirnay, waxaanaynu doonaynaa in aynu wax islaaxino. Waxaanaynu kaga bilaabaynaa dowladda hooseynu kaga bilaabaynaa in aynu hagaajino dowladda hoose oo 10 sano imika runtii wax fara badani baaqdeen oo la qaban kari lahaa. Wax waa la qabtay, laakiin waxa la qabtay iyo waxa baaqday waxaa ka badan waxa baaqday ee la qaban waayey ayaa ka badan. Dowladaha hoose oo meelaha ummadda looga khidmeeye weeye. Kow, walaalayaal, maanta waxaa inoo taalla nin walow wanaag doonayaba in aynu dowladaha hoose hagaajino. Kow, talaasiyay u taallaa, waxay u taallaa marka ugu horeysa beelaha ayay u taallaa, deegaan walba way u taallaa, waxay u taallaa culimmaday u taallaa, salaadiintay u taallaa, cuqaashay u taallaa, aqoon-yahankay u taallaa. Dadka soo xulay ayay u taallaa in ay soo xulaan dad wanaagsan oo marka ugu horeysa ammaano leh oo aqoon leh oo waxaa dadku xoolaha dadku ka nabad galaan, nin aanu soo shaqo tegine u shaqeeya dadka. Sida la sheegay berihii hore waxaa jiri jirtay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baa ka ahaa magaalada Boorama, soo maha? Isagaa ka ahaa, waa garanaysaa. Waxaa ahaan jiray deegaanka.
Golaha deegaanka waxaa ku jiri jiray berigii hore dad wada baacmushara oo aan iyagu lacagna u baahnayn, laakiin ummadooda lexjeclo ka leh, dabna wax badan bay wanaajiyeen. Laakiin marka la keeno nin mucsuro aan waxbaba haysanba, Soomaali walba inuu yidhahdaa maxaan cunaa, soo maaha? Waana tayna haysato ugu fara badan ee maanta haysata. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, maanta fursad baa inoo taallaa. Fursaddaasi qof walba oo u taallaa. Qof walba maalintaad foodgaraynaysa mas'uuliyad baa ku saaran in aad doorato, aanad qabyaalad ku dooran, aad doorato qof aad isleedahay waa aamin oo waa mas'uul oo ummadda waxbuu qabanaya. Axsaabtay u taallaa inay eegaan dadkan loo keenaya, kala doortaan, inkastay u baahan yihiin, haddana inay kala doortaan oo dadka wanaagsan ay qaataan. Dowladday u taallaa, dowladda waxaa u taalla mas'uuliyad weyn in ay u samayso shuruudo dadkan. Haddii dowladdu u samayso saddex shardiyo qura, dadkan inay yihiin dad ammaano leh, inay yihiin dad aqoon leh, inay yihiin dad isku filan oo aan iyagu dadkan u soo shaqo tegayna u shaqaynaya. Haddii shuruudo saasa loo qoro, welwelkan badanayna hayaa wuu inaga degi lahaa, welwelkan badanayna hayaa wuu inaga degi lahaa, waayo waynu hawl yarayn lahaay. Waxaa laga yaaba reer waliba inuu is haysta iminka, dhowr nin baa is haysta, say u kala dooranayeen. Mushkiladda kale haysta waxa weeye walaalayaal, waddankeenna ninkii wanaagsanaa ee nin doorka ahaa ee wax tarayey dib bay isu taagay. Waa deegcad, dib ayuu isu taagay oo ma raba inuu ummadda u khidmeeyo. Khaladku halkaasu ka yimi ilaa uu ninka muslixi uu isa soo taago uu yidhaahdo anaa Ilaahay dartii ugu shaqaynaya ummaddana, waxba hagaagi maayaan. Ninkii wanaagsanaa markuu dib isu taagay, ninkii ka shaqaysanayay baa isoo taagaya. Dee waa diyaar, ninkaasaa diyaara. Reerkii markuu soo taago laba saase dee labadoodu bay kala dooranayaan. Ninkii wanaagsanaa dib isu taagay. Marka waxaad ogsoonaataa wixii inagu dhacaba innagaa horta ka mas'uula. Laakiin maanta fursad baa inoo taagan in aynu hagaajinno golayaasha deegaanka. Kow, haddii aynu maanta Waddani nahayna, inaynu hagaajinno oo dad wanaagsan aynu keenno golaha. Waxaa ku xigi doonta baarlamankaa ku xigi doonta in la keeno dad wanaagsan oo mas'uula. Guurtidaa ku xigi doonta. Maalinba maalinta ka dambaysa in see loo hagaajiyo talada loo hagaajiyo la keeno dad wanaagsan. Laakiinse arrintaasi waa arrin giddigooda inoo wada taalla, axsaabtana way u sii taalla, dadka soo dooranaya way u sii taalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta fursad baynu haysanaa fiican. Waddanka aynu hagaajisano, waddanka aynu hagaajisano walaalayaal. Waddanka innagaa le. Waxaad moodaa waddanka inaynu ku nahay cid kale u sii hayno aanaynu lahayn inagu. Cadaygaa markaan la galo Maraykan, caday haddaba caday, cadaygaa markaan la galo Maraykan ama Kanada, cadaygaa hadda cadaygaa waa layga qaadaa. Cadaygaa waxaa la geeyaa laabka, mukhtabarkaa la geeyaa, waa la soo baaraa. Waxaa loo soo baarayaa cadaygaasi muxuu dhirtooda iyo waddankooda ku keenayaa dhib. Waa cadaygaas, cadaygaasaa la baaraa. Waxaa laga yaabaa layba soo celinba cadaygii, waa iskaga tag. Innagana waa ogsoontiin maanta wax allaaliya wax gacan inoogu jiraa ma jiro. Xuduudadeena way iska furan yihiin. Ninka maanta yimaada wax allaaliya wuxuu doonu ka samaynaya waddankaas. Talo waddankan yaa leh, waddankan yaa leh, dadkii lahaa talo mee haddaba waa kala isweydiinayo. Waxaan ku soo khatimayaan leeyahay walaalayaal, ururka Waddani waxaynu doonaynaa in ay wax hagaajiyaan oo ay ku soo kordhiyaan ummadda wax wanaagsan, inay himilo ku soo kordhiyaan baynu rabnaa. Anshax fiican oo islaama in lagu soo kordhiyaa la rabaa. Shareecadii islaamka in loo dhaqangeliyo oo ku qoran dastuurka ayaa la rabaa. Cadaalad baynu rabnaa oo isku keen xidhi karta. Qof waliba cadaalad buu u baahan yahay. Waxaanu isleenay oo Waanu rajaynaynaa in aanu ku dadaalno arrintaas inta Ilaahay subxaana wa tacaala noo hawl yareeyo. Idinka waxaa idinku waajiba, shicibka waxaa ku waajiba dowladahooda iyo dadkooda waa lala taliya. Addiinu nasiixa, diinta waa talo. Mucaaradda imka la sheegayay waxaa la yidhaha mucaaradka waxa xun baa mucaarad lagu noqdaa, waxa fiicanna waxaa lagu noqdaa muxaafid baa lagu noqdaa, laakiin wax walba mucaarad laguma noqdo. Dowladuhu waxbay wanaajiyaan, waxay wanaajiyaan in loogu duceeyaa wanaagsan. Ninka xukunka hayaa markuu wax wanaajiyo in loo duceeyo ayaa wanaagsan, in mar walbana loo duceeyaa wanaagsan. Ninkii Siyaad Baraynu habaari jirnay ma waynu odhanba ilaahu mid ka fiican, ilaahu mid ka fiican nasi, lama odhan jirinba, ilaahu naga qaad buu jiye. Marka weye ninka xaakimka in loo duceeyo markuu wax wanaajiyo, markuu wax xumeeyana waxaa loo baahan yahay in loo nasteexeeyo oo aan mikrofoonka loo qaadan ee loo nasteexeeyo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay walaalayaal, Waddani haddaanu nahay iyo axsaabta kale iyo dowladdaba, shicibku waxaa loo baahan yahay in ay u nasteexeeyaan oo danta ka hadlaan oo la taliyaan oo dantooda ka hadlaan ayaa loo baahan yahay. Waayo bini aadmigu wuu khaldamaa. Bini aadmiga haddii aan khaladka laga qaban wuxuu u qaatay inuu sax yahay, haddii lagu sii wado uu kibraa. Dowladda Carabta ayaa lagu yaqaanaa. Carabtu runtii dowladahooda iyo xukaamtooda waa boqorro weeye. Boqorrada weligaa laguma odhan karo waad khaldan tahay. Boqorka wax walba isagaa sax baa la yidhahdaa. Dabeedna ninkii wuu kibray oo wuxuu noqoday nin aan waxba arkayn, dabeedna ummaddii dhib weyn buu u geystay. Walihaada sabab waxaa loo baahan yahay dadka xukunka haya in lala taliyo mar walba oo loo naseexeeyo, markay wax wanaagsan sameeyaanna in loo duceeyo, laakiin mar walba in loo duceeyo oo la yidhaahdo allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana. Walaalayaal, waxaan leeyahay Waddani Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sabab uga dhigo inuu ummaddan islaaxiyo ayaynu Ilaahay uga baryayna. Walaalayaal, aamiin dhaha. Miyaanaynu wanaag doonayn? Waddanka aynuu ducayno, isu ducayno, Ilaahay barino. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inuu inaga soo furto. Abaarta walaal imika jirta, hay-adda Geeska Afrika waxay insha Allah ugu deeqi doontaa 100 tan oo raashina abaaraha maanta ka socda runtii xeebaha. Waxaanaynu samayn doonaa gurmad inaynu u dirno. Walaalayaal, u soo duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inoo soo shubo oo inoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu talada inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryay qulubteena islaamnimo inuu isugu keeno. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu noqono kuwii ummadooda iyo dadkooda iyo diintooda u shaqeeya inaynu noqono. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu carruurta iyo reeraha inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xumaanta fara badan ee waddanka jirta, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga qabto. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Sorry, marka hore raalli ahaada. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo munaasabadani gabagabada ay ahayd inuu ku soo dhaweeyo sheekhu, khudbado qiimo badan ayuu ka soo jeediyey meesha munaasabadda. Ugu dambeyn waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, ahna kusimaha maanta guddoomiyaha ururkaasi Wadani, Axmed Muumin Seed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha leh, aadka u quruxda badan leh ee iskugu timid xafladan, salaadiintu ka kow tahay, oqaasha, waxgaradka, madaxda sare, aqoon-yahanada, dhalinyarta jaamacadaha, haweenka. Marka u horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laga sheekeeyey nuxurkii xafladan maanta aynu qabanaynay ayay ka sheekeeyeen intii iga horreysay oo dhani. Waxaad moodaa in hadalkii kolley intiisa badan way dhaafay.
Anu keliya waxaa dee waxay ahayd in aan soo xidho baan imika u soo kacay. Marka horeysa Ilaahay baan mahad celinayaa ina soo waafajiyey inaynu iskugu nimaadno xafladdan aadka u quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha saacadaha badan ee dhowrka saaca ayna siiyey inay wakhtigoogii qaaliga ahaa inoo huraan oo ay halkan inoo fadhiyaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee ururka Badbaado iyo Wadani aanu u xil saarnay inay xafladdan diyaariyaan, dhinaca haweenka, dhallinyarada, iyagana waan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, afraad waxaan u mahad celinayaa sheekhu wuxuu maanta ku deeqay qaadhaanka uu ku deeqay sheekh ayaan aad ugu mahad celinayaa ee ugu deeqay abaaraha ka taagan maanta geeskan Africa ama ka taagan gobollada Awdal ha ugu badnaato Selel oo dhibaato badan laga soo sheegay. Waftigii xalay yimiday ka yimiday Saylac oo aanu fiidkii aanu kula kulannay rays ayaa sheegay in xitaa xooluhu gaajadeeda ciidda cunayaan. Wallahi waa dhibaato weyn oo aad looga tiiraanyoodo, laakiin waxaynu odhanaynaa innagu hay-adaha baryi mayna, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo furto. Ilaahay baynu baryaynaa. Haddaynu hay-adaha barino waxaynu waayaynaa nasteexada Ilaahay baynu waayaynaa oo aynu ka tegno. Marka waa inaynu Ilaahay barino si isagu maarata inagu gargaaro. Isaga gargaarkiisu hadduu hal maalin roobintoo dadkaasi waxa weyn dhibaato badan oo jirta ayaa inaga baaqanaysa. Xafladdan sida fiican loo agaasimay gundhigeegu wuxuu ahaa, sidaad ogtihiinba ay iga dhawaajiyeen madaxdii labada urur ee hore hadlay, waxay ahayd isku biirka Badbaado iyo Wadani ee gobolka Awdal bay xafladdan ahayd. Gobollada dalka oo dhan way ka dhacaysaa, in badanna gobollada way ka soo dhacday, ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka way soconaysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu midayno guriguri iyo shaksi shaksi labadii urur aanu u midayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aynu Badbaado iyo Wadani marka ay midoobaan inuu ka soo bixi doono wax wanaagsan oo tayo leh. Waxay madaxdii iga horreysay oo dhan waxay ka dhawaajisay golaha deegaanka. Golahan deegaanka annagu haddaan nahay Wadani, markii hore aan Badbaada nagu soo biirin ee hore inta wadahadalkuba noo furmin ayaanu anagu go'aankaygii u horreeyey ee aasaasayaasha waxuu ka mid ahaa inaan golaha deegaanka ee Somaliland maanta wax ka bedelno. Sidaad ogtihiin, dhibaatooyinka ugu weyn maanta waxay ka haystaan waxa weeye dhinaca golaha deegaanka. Waxaanu soo xulaynaa waynu diyaar u nahay oon keenaynaa dad ninkayna qanciyo. Shicibka reer Somaliland oo dhan ama reer Awdalba waxaanu ka codsanaynaa markaanu dadka soo bandhigno, dadka waanu diyaarinay, waxna way noo dhiban yihiin, majoritigooguna waanu haynaa oo diyaar weeyi, gacanteeda ku jiraan oo waa diyaar. Intaa imika fadhida in badanoo ku jirtaa horteeda way fadhidaa, laakiin dib baanu dhiganaynaa sheegiddeeda iyo tusaalaynteeda. Laakiin waxaanu soo bandhigi doonaa oo aanu caloosheeda ku haysanaa oo gacanteeda ku haysanaa dad qancin kara reer Awdal markaanu soo joojino weyga haddii ilaa idhaahdo bilowgiisa horeeya. Haddii ayna qancin waayaan, innaga waxaan inagu dardaaraynaa haddii aad tihiin reer Awdal, aqoon-yahan iyo culimiya salaadiinba iyo cid walba, inaad soo celisaan markaad dadka aragtaan ee aanu halkaas soo joojino ee shakhsi walba aanu halkaas soo joojino, inaad nagu soo celisaan wixii qaldan inaad noo sheegtaan. Annaga ururkan Wadani oo weliba maanta Badbaada nala bahoobay, waxaanu ku dhisannahay tala wadaag, waxaanu ku dhisannahay shuuro inaanu mar walba wixii dibaca ee khalad ee aanu galno lanoo sheego waanu qaadanaa. Marka ininka mar kaste codsigaygu wuxuu ka imanayaa, taladaydu waxay ka imanaysaa shicibka gudihiisa. Annagu kuma dhaqaaqayno, xisbiguna maaha xisbi cid u xidhan, waa xisbi ballaadhan, waa xisbi Somaliland oo dhan u furan, waa xisbi qaadi kara cid kasta oo danaynaysa inay wanaag dalkan u soo jeedato. Keliya waxaad inta badan saxaafadda ka maqashaan oo yar badan xisbigan Wadani dowladda wadata, annaga dowladnimo wadato, dowladdu waa Kulmiye, anugu Wadani maaha. Laakiin waxa keliya lanagu haysta waxa weeye waa yooyootankii xisbiyadii hore dadka bareen ayaa ila iminka dhigayna ku jira. Maaha xisbinimada iyo macaaridnimo, maaha dowladda jirtoo lacaayo maaha, waxa weeye toosin. Annagu haddaan nahay Wadani oo Badbaadana nala midoobo Wadani maanta wadanahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii khalada ee jira toosino, laakiin diyaar uma nihin.
Laakiin diyaar uma nihiin xukuumadda maanta jirta ilaa waqtigeegu dhammaanayo inaanu cayno oo aanu yooyootan iyo waxyaabihii dalka ka dhici jiray inaan ku dhaqanno. Xaasha, way naga anagu taasi dastuurkayga kuma qorno, xeerka xisbigana kuma qorno, dibadday naga tahay. Haddii intaa aan intaa kaga baxo, waqtigu u kooban yahay, hal kelmad ayaan kulley ka faa'iidaysanaya jaaniskan oo ah siyaasadda arrimaha dibadda. Walaal, sidaad wada ogtihiinba, Somaliland iyo Soomaaliya caalamku waxay soo jeedeen inay wada hadlaan. Taa anagu haddana Waddani waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan arkaa u soo dhaweynaa. Laakiin waxaad moodaa in waxoogaa maanta godoloolii jiro, taasaan leeyahay dowladdu waa inay indho dheer u yeerato. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, laakiin waxyaabahan kale ee maanta ka socda caalamka, ee caalamku meeshay Soomaaliya uga yeedhaan baa inagu aynu ka qayb galayno. Horta anagu dee haddana Wadan diyaar uma nihin. Anagu waxaan diyaar u nahay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadasho, wax kastoo wada hadalkaa ka soo baxana ka urur anagu waan ku qanacsanay. Laakiin in shir kasta oo Soomaaliya loo qabanayo Somaliland ku melanto oo ay cidi ka tegto, waxay aad u dhalan habaabinaysaa oo ay luminaysaa qorshihii ay jeexeen caalamku ee ay nagu soo jeediyeen in aynu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadasho oo ay noo garnaqaan, caalamkuna soo fadhiistaan. Taasay luminaysaa. Marka maaha meel kaste oo Soomaaliya oo dowladdan maanta jirta ee Soomaaliya meel kasta oo looga yeedho inay Somalilandna ku milanto ka qayb gasho, innaga waxba inooma soo sito. Keliya innaga waxay noo soo sidaan waxa weeye tii ay caalamku inoo jeexeen ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman inay wada hadlaan. Taasaa innaga waxay noo taraysaa. Marka dowladda waxaan talo u soo jeedinaa, ku talo bixinaynaa, anuu ku hadlaya afka urur siyaasadeed Waddani, waa inay shirarka dibadda ee ay dowladdu wasiirada u dirayso ee mar walba la tegayo waa in laga yeeshaa talo qaran, waa in laga yeeshaa, waa in la iskaga yimaadaa, waa in iyadoo la isku ogol yahay la tegaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeyga tala qaran baa laga yeeshay, baarlamaankaa baasmariyey, shicibkaa raya laga qaaday, taa waa laysku wada raacay. Laakiin tan iminka ee socota ee wasiiradu ay tegayaan shirarka ee iminka maanta ka socda waxba inooma soo sido. Loolkii hore ee socday ayayna dhalhalaabin doontaa. Taana dowladda waxaan leenahay waa tala bixin, maaha, waanu ku tala bixinaynaa in dowladdu firo gala taa u yeelato. Intaasaan kulley kusoo kobi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad. Waqti badan baadna siiseen, in badan baad noo fadhideen, aad iyo aad baan inaga mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa wafdiga uu hogaamiyo guddoomiyaha oo siyaasadeed Badbaado oo nooga soo gacatimay Hargeysa iyo wafdigii muxuu ahaye Wadani ee Hargeysa ka soo kacitimay ee waqtiga badan soo socday, iyagana waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yara fadhiya, suga, suga, wax yar suga, billah calaykum, wax yar suga, wax yar. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlana magaca, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ku hadlana magaca shacabka iyo dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu halkan doonaynaa inaannu uga mahadnaqno Sheekh Maxamed Cali Geedi oo halkan nala fadhiya, oo guddoomiyihii hore ee ururka Badbaado, isla markaana guddoomiye hay-ad samafala, oo halkan ugu deeqay 100 tan abaaraha aan sheegnay ee gobollada Awdal iyo Salal ka taagan. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaananu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waananu ku faraxsannahay in uu jawaab deg dega markiiba baaqii aanu jeedino uu ka soo jeediyo. Inta kale ee dadweynaha ah iyo hay-adaha dadweynaheena reer Boorama laftooda, ganacsatada iyo cid alla ciddii maaragtay danaynaysana wax loo baahan yahay iyaguna inay qayb libaaxle oo gacan ay ka qaataan. Waana salaaminta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, Ilaahay baa mahadla marka hore runtii. Marka labaad, Doctor Maxamed Cali Geedi oo runtii si daqiiqada.
Gudaheeda iclaankii halkan aan ka bixinay uga jawaabay ayaan hadda u soo kacnay. Hadda ayaan hadda u soo kacnay inuu mahadnaqo. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxa weeye sidaa degdegeed uga jawaabtay ee qiimaha badan le aad u tooday dadkaaga degdega, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilahay inay kaa jisaayo siiyo, intii kale waxaysana Allaha garansiiyo, intii mas'uuliina Allaha garansiiyo. Waana saa suldaanku uu sheegay, waxa weeye mahadnaqaasi maaha mahadnaq shaksi ama suldaanmida, waa ku dhammaan gobollada aan wakiilka odayaashaan ka nahay ka socda weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaa Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.